Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawli Kudar, dhamaantiin badi salaamaya markan iyo pharmacology. Marka pharmacology waxaan kaga hadlaynaa dawooyinka la yidhaahdo antiplateletska ama dawooyinka lidka xinjirowga. Marka aynu ku bilowna marka hore dhankii weyna kasoo sheekeynay pathologyga hemostasis oo kale. Marka waxa dhacayay marka uu dhiigu ama qofku dhaawac ku dhaco kale in plateletskii ama xinjir samaysankii la isugu yeedho oo platelet aggregation dhaco. Saa daraadeedna waxa markaa lasoo deynayay waxa loo yaqaano ADP baa lasoo deynayay, adenosine diphosphate. Waxaa lasoo deynayay thromboxane 2 ayaa lasoo deynayay. Marka waxay kuwaasi ka qeyb qaadanayeen iyo serotoninta waa lasoo deynayay. Marka kuwan waxay ka qeyb qaadanayeen in ay sii kordhiyaan maxay platelet aggregationka ama dee xinjirowga inay sii farabadiyaan bay ka qeyb qaadanayeen. Marka haddaba marka qaar baa jirta cillad ay ku imanayso maarata ama dee qofka ay aada u sarreyso maxay samaysanka xinjirowgiisu. Marka waxa la siinaya marka dawooyin lagu hakinayo samaysankaas plateletska ay samaysmayaan ama isku xidhxidhka. Marka ay isku sii xirxidhmayaan si ay u samaysmo xinjirow, waa inay unugyadan dhiigeedka ee plateletska la yidhahdaa inay isku xidhxidhmaan sooma. Marka waxa la dawooyinkan ay markaas siday u shaqeynayaan marka baran galno. Haddaynu ku bilowno plateletska laftiisii aan kasoo qaadnaba sawirka halkan aan ku sawirnay, waxaa jira ADP-ga lasoo deynayay si loo cariyo, eeg, si loo cariyo plateletska oo uu xinjiro u sameeyo. Wax ay ka howlgashaa ADP da lasoo daayay receptor ku yaala plateletka dushiisa oo la yidhaahdo P2Y12 baa la yidhahdaa, ayay ka howlgalaysaa. Marka kaa hadday ka howlgasho waxay ka dhigan tahay maxay? Dee inay maaragtay sameynayso kor u kacii xinjirowga. Marka waxaa jira dawooyin loo adeegsado la yidhaahdo P2Y12 inhibitorska, dawooyinka la yidhaahdo ayaa loo adeegsanaya. Maxay sameynayaan marka dawooyinkaasi? Waa sida clopidogrel dawada la yidhaahdo, prasugrel iyo ticagrelor dawooyinka la yidhaahdo. Waxay marka iyo kuwaas xidhayaan ADP du in ay ku dhegto receptorka la yidhaahdo P2Y12. Sidaasayna ku joojinayaan, ay hoos u dhigayaan maaragtay platelet aggregationkii, markaas oo inay ku joojinayaan xinjirowgii. Marka maxaa loo adeegsadaa kuwa sidan oo kale? Waxaa loo adeegsadaa xanuunada myocardial infarctionka, gaar ahaan low dose marka ayaa la siiyaa in laga hortago, ka hortagooda ayaa qofka la siiyaa dawooyinka noocan oo kale ah. Marka aan kusii xigsiino qolo kale, waxaa jirta marka waxaa jirta isla plateletsku sida casharadii maaragtay kolley waa la socotay casharadii pathologyga, waxaan kasoo sheekeynay wax loo yaqaano G2B3A oo ah receptor ama meel uu ku qabsado plateletsku ka caawiya inuu plateletyada kale ay isqa qabsadaan. Marka waxa ku dhex jira waxa loo yaqaano fibrinogen ayaa dhexdhexaadinaysa, laakiin halkaas waa halka ay fibrinogen qabsanayso. Marka waxaa jira dawooyin lagu kala ilaaliyo fibrinogen iyo receptorka G2BA3 ga la yidhaahdo. Kuwana maxaa ka mid noqonaya marka oo ah waa receptor inhibitors kumay noqonaysa, G2B3A receptor inhibitors baynu dooran. Waxaa kamid ah dawooyinka la yidhahdo abciximab, eptifibatide iyo tirofiban. Marka kuwaasi maxay sameynayaan iyaguna? Dee waynaga halkaa soo qolnay casaanka aan marin, waxay ka dhigantay in ay sidii maaragtay bakoorad soo meeka ay saa uga soo qabanayaan. De waa ka daabaa laleeyahay mugti halkaa uma baahnin maanta. Marka saasaa looga qabanaya. Marka waa ciddii ciladaas hayso, maaha cid kasta. Marka waa imanana qofka cidda aanta loo qori karin dawooyinkan oo dhan. Marka aynu ku soconno, dawooyinkaasina waa kuwaas oo saas iyaguna u shaqeynayaan. Waxaana loo adeegsadaa kuwan iyaga in waxaa loo yaqaano acute coronary syndrome.
Acute coronary syndrome-ka maxaa loo yaqaanaa? Haddaynu xagga iyo cardiologist la aadno, waxaa loo yaqaanaa saddex waxbaa loo yaqaanaa. Kow waxa weeyaan unstable angina kow, iyo labada kale ee MI-ga loo yaqaano waa non ST elevated MI iyo ST elevated MI. Waxaa loo yaqaana saddexdaasa la isku yaqaanaa acute coronary syndrome. Kuwaas waa loo adeegsanayaa. Sidoo kale dee maaragtay haddii qaliinada xididadoo kale iyagana haddii la fuliyo kabacdi waa loo adeegsanaya si qofka looga ilaaliyo maxay inuu xinjiro ku dhaco. Marka waa post angioplasty baa la yidhahdaa. Marka aan ku soconno, waxaa jira iyagana isla platelets waxay soo saaraan waxa la yaqaano thromboxane A2. Marka thromboxane A2 maxay tahay? Waxa iyaduna ka qayb qaadataa, marka la yidhaahdo dad pathology casharada la socoto waad garan kartaa waxay tahay. Marka waa sida sababta u jeclay inaad maaragtay labada dhinac la socotaan casharadan iyo kuwan, marka kuwana fududaanaya. Marka waa taas. Waa sababta aan pharmacology u hakiyey oo waxaan rabaa wixii dambe markasta in pathology chapter soo gabagabayno, dawooyinka lagu daweynay markaa galno si ay u wada fududaato. Marka waxaa jira sida loo sameynaya marka thromboxane. Thromboxane A2 waxa ay ka qayb qaadataa maaragtay xinjirowga ka qayb qaadataa. Marka waxa loo sameeyaa waxa weeye arachidonic acid ayaa waxa maaragtay iyadoo la marinayo cyclooxygenase ayaa loo bedelayaa prostaglandin 2, dabeetana prostaglandin H2 ayay usii bedelaa. Taa H2 gaasaana markaa loosii bedelaa maxay ahayd usii rogmaysa maxay ahayd thromboxane-kii iyo prostaglandins laftooda iyaguna waa maraan, laakiin halkan tan waxa tan aynu ugu soconnaa oo thromboxane-taas nidaamkan kale loo soo deynaya waa platelets u soo deynayaan si aggregation usii sameeyaan. Marka si aynu taa u joojino, dee waxaa la adeegsan karaa dawada la yidhaahdo maxay COX, dawooyinka COX-1 inhibitor sida aspirin oo kale ayadana la adeegsadaa marka dhankan oo loo qoraa. Marka aspirinta iyadana ayaa loo adeegsanayaa. Aspirintana waxaa loo adeegsanayaa, allahuma salli ala Maxamed, muxuu ahaye MI-ga, myocardial infarctionka ayaa loo adeegsadaa. Marka waa taas, iyaduna waa waxay gaar ahaan oo nooca loo qorayo, laakiin waxay ahaday ha loo adeegsadee. Haddaba marka hore haddaan nidhi kuwa horena clopidogrel waa loo adeegsanaya, kuwan marka maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye aspirinta ayaa inta badan loo adeegsadaa, laakiin waxay ahaday haddii qofka, dadka qaar baa jira aspirin aan loo qori karin, markaasaa loo adeegsanaya clopidogrel. Marka ayaa la adeegsanaya, gaar ahaan waxaa la adeegsanayaa oo iyaga kuwan clopidogrelka dee post MI gii waa la adeegsaday iyo unstableka anginada, unstable anginada iyada la adeegsada kuwaas. Marka haddii qofka ayba timaado sabab maaragtay, waxaa jira side effects, waxaa jira waxyaaba dad aan loo qori karin aspirinta. Saa daraaddeed oo waxaa jira tusaale aan tusaale usoo qaadno dee caloosha oo kale, waxaa jira in haddii aad aspirin siiso waxaa dhacaysa dadka qaar ay ku keento dadka qabay maxaa ahayday NSAID gastropathy waxa la yidhahdo, maaragtay caloosha kale waxay ku keeni kartaa dhiigid bay ku keeni kartaa, bleeding. Marka qofkaas oo kale waxyaabaha aad u qori karto waxaa ka mid ah, waayo haddii aspirin aad siiso waxaad xidhaysaa sidoo kale, waayo cyclooxygenase baad xidhay. Haddaad cyclooxygenase xidho, waxaa sidoo kale la xidhaya prostaglandinta. Prostaglandintii haddii la xidho tusaale, waxay ka qayb qaadataa samaysanka mucusta la soo daayiyo ee caloosha ilaalisa. Marka saa daraaddeed ayaan maaragtay lagu qorinin dadka qaba xanuunadan aspirin ee loo doorbida ah clopidogrel. Waa clopidogrel dad siiso, iyadu waxay xidhaysaa un dee P2H12 tay xidhaysaa. Sidoo kale aspirinta dadka qaba in keliyaha oo kale, dadka waaweyn waxaa jira xanuuno keliyeed qaba, iyaduna sidoo kale dee dhibaatadaas oo kale darteed marka ay qabaan aanaad rabin aspirin qorto, dee maxaa loo qori marka? Dee waa clopidogrel. Marka clopidogrel badanaa inta badan aspirinta hadda marka loo qoray dadka, laakiin prophylactic ahaan marka aan loo qori karin aspirin Ayaa loo qoraa clopidogrel. Waxay u tahay waa alternative bay u tahay. Marka hadday tahay transient ischemic attacks, hadday tahay post MI, hadday tahay iyo unstable angina waa taas. Marka taasina waa taa. Sidoo kale labadaba waa la isugu dari karaa. Yaa marka maxaa la isugu daraa? Kuwii waa dadka qaba, maxaa yeelay, non ST elevated ka kala yidhaahdo acute coronary syndrome aan kasoo sheekeynayna, waa nooca MI-ga, laakiin maxaa la yidhahdaa? Waa maxay? Waa non ST. ST-ga kor uma qaadmayso. Haddii aad garanayso ECG, ST waxay tahay, uma baahna in halkan macneeyo. Marka echocardiogramka iyo waad garanaysaa MI-ga saan kasoo sheekeynay. Acute coronary syndrome-ka saddexa loo qaybiyo, mid baa jira ST-da ay kor u qaadanto iyo midaan ST-da kor u qaadanin. Marka ST wave la sheegayo, kaasaa loo yaqaanaa non ST. Marka kaasaa loo qori karaa. Marka taasina waa taas oo halkaas baynu markaa kusoo koobaynaa. The side effectigooda kale ee waxyaabaha kale cidda kale aan loo qori karin waxay noqonaysaa dawooyinka marka la isku daro. Waa ciddii markeeda horeba haddii tusaale ay qabto markeeda horeba ay hoos u dhacsan yahay tirooyinka plateletsku uu qabo, thrombocytopenia oo kale haddii jirto, xanuunadaas oo markeeda horta waxyaaba keenayaba ay hoos u dhacsan tahay, saa daraadeedna qofkii baanu platelets fara badan hayn. Haddii jiro xanuunada hoosba u dhiga soo saaridooda, haddii markii horeba maaragtay jiro dhiig bax, waxyaaba noocaas maaragtay fara badan, dee halka waad ka garan kartaa plateletski loo baahnaa baa la xidhayaa. Marka sabab kaloo ay jirto nooc doonto ha ahaatee keenaysa in ayba markeeda horeba yartahay cidda ay hayso amaba xanuun kaloo la dhinaca looma qorayo. Calaa kulli xaal, maadaama halkan aan rabno xinjiro joojin weeye, marka haddii markeeda hore qofka haysto xaalado kale oo qofka keenaya ama inuu dhiig baxo, looma qorayo. Marka waa taas, halkaas kusoo koobaya. Waan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideyn dhammaantiinba. Waxaan jeclaan lahaa inaad la sii wadaagtaan ciddii aad jeclaada kale inay kala faa'iidaysato casharadan aan halkan soo marinaya ee barashada dawooyinka. Wassalaamu calaykum.